Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale barnaamijyo aadin kaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogaal. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirno aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka baarlamaanka oo ku kulansan Jabuuti oo ka shaqaynaya muddo kororsi. Warar kale aynu barnaamij kusoo qaadan doono intaynu ku guda jirno waxaa markaasi ka mid noqon doonaa wasaaradda arrimaha dastuurka oo kulan wadatashi ah la yeelatay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Muxuu kala hadlay wasiirka? Barnaamijka ayaynu kusoo gudbin doonaa. Warar kale aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah Puntland oo taageero u muujisay Muuse Biixi xilli markaasi Somaliland ay la kulmayso caqabado kala duwan. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogaal ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegantahay 18-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horreysa. Magaalada Carta ee dalka Jabuuti ayaa waxaa ku kulansan guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo diyaarinaya sharcigii dalka doorasho uu kaga qaybgeli lahaa ka hor inta aysan dhammaan muddoxileedka baarlamaanka iyo xukuumadda haatan jirta. Guddigani ayaa dib u eegaya islamarkaasina doonaya inay wax ka bedelaan sharciga doorashooyinka ee golaha wasiirada ee Soomaaliya ansixiyeen 2dii May 2019. Sidaynu xogtu ka heleyno, inkastoo hawsha guddigu ay si wanaagsan u socoto, haddana waxaa laysku hayaa qodobka 56aad ee sharciga doorashooyinka ee ansixinta golaha wasiirada. Qodobkan ayaa u ogolaanaya in madaxweynaha iyo baarlamanka ay wakhti kororsadaan haddii dalka ay ka dhici weyso doorasho sababo jira awgeed. Sababaha lagu xusay ee doorashada ay ku baaqan karto ayaa waxaa ka mid ah amni darrada baahsan, dilaaca cudurrada la qaadayo, abaaro, daadad, fatahaado iyo wax kasta oo lagu qeexi karo musiibo qaran. Inta badan xildhibaanada guddiga ayaa u ololeynaya in la ansixiyo qodobkan oo wax yar laga bedelayo, islamarkaasina baarlamanka haatan jira muddada loo kordhinayo. Xubno ka mid a guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xildhibaanada ay doonayaan in iyagu wakhtiga ay kororsadaan, balse la doorto madaxweynaha oo aan wakhtiga loo kordhin. Haddii xildhibaanadu ansixiyaan qodobkani ayaa u ogolaanaya in muddo kororsi ay sameeyaan, waxayna taasi caddayn u noqon kartaa inay ka shaqaynayaan dantooda, balse aysan ilaalinaynin nidaamka dalka, waxaana tallaabadaasi ka dhalan kartaa halis xoogan. Waxaa sidoo kaleeto yaab leh in xildhibaanada iyo guddiga ay ka shaqaynayaan muddo kororsi xilli soo xulista baarlamanka cusub ay ka harsan tahay muddo sanada, islamarkaasina aysan jirin wax sababo ah oo hortaagan in sidaasi la sameeyo oo khasbaya muddo kororsi. Waata qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, waxaanu markaasi noqonayaa wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa kulan wadatashi waxay la yeelatay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Haddaba waa kan wasiirka oo la hadlaya aqoon-yahanada.
Dastuurku haddii uu dhammaystirmo, wuxuu noqonayaa salkii dowladnimadu ay bayskii ay ku dhisnayd buu noqonaya. Marka ahamiyad gaaraba dastuurka la siiyaa. Shaqada dastuurkuna waa shaqada ugu ballaadhan ee ugu baaxadda weyn ee ugu mataqaanaaye adag baynu odhan karnaa shaqooyinka dowladdu ay hayso, waayo waxaa la isu keenkeenayaa afkaar iyo fikirro kala duwan oo dadyaga Soomaaliyeed ee kala duwani qabaan. Waynu ka dheragsannahay fikirada ka jira dalkeenna, maamullo kala duwan baa ka jira, dareenno kala duwan baa la kala qabaa, taariikh baynu soo marnay. Dastuurkuna wuxuu noqonayaa xadhiggii ama duntii isku hayn lahayd dadkaa kala duwan, waa sharcigii ay ku kala bixi lahaayeen oo ku niyad samaan lahaayeen. Sidaa laajigeed waa lagama maarmaan in dadka aada loola tashado oo muwaadinka tiisa uun ka fekeraya xuquuqdiisana la waraysto, aqoon-yahanka sidii qaranka loo samata bixin lahaa ka fekerayana la waraysto. Halka ayay daaran tahay. Inta hadda ii muuqata dhallinyaraad u badan tihiin oo mana waxay ka turjumaysaa 70% dalku inuu hadda dhalinyaro yahay populationkiisu. Waa la idiin guud maray, waa la idiin sheegay. Dastuurku waa 15 cutub weeye, 15 cutub. 15-kaa cutubi haddii aynu si xasiloon u fadhiisanno, wax mucjiso oo la fahmi kari waayo ma aha. Cutubada u horeeya mabaadiida iyo qiyamka iyo astaamaha qaranka ay ka hadlayaan. Qaarkoodna, sida maalin horeba halkan aan ka sheegay, waxay ka hadlayaan waxyaabo cadcad oo maamul iyo maareyn la xidhiidha. Sidebaa biliiska loo maamulayaa? Sidebaa cadaaladda loo maamulayaa? Xanaan noocee bay yeelanaysa iyo haykal noocee? Waa su-aalo adduun weynuhu uu ka jawaabay. Maanta inana halkan aynu fadhinaa oo inagu muddaynu fadhinay, adduunkana halkan aynu kaga noolnahay ee Afrikada ah iyo caalamka Asia iyo Carabtaba miisas fara badan baa la fadhiyaa oo ay qoomiyado iyo ummado innaga inala mid ihi ka tashanayaan aayahooda. Suudaan baa u dambeysay, Egypt baad ogtihiin, Libiyaad ogtihiin, Etoobiya hadda isweydiinaysa dastuur noocaa baad yeelanaysa iyo dimuqraadiyad noocee. Ciraaq iyo Afghanistan iyo caalamka idinka warrami mayno. Kenya oo aynu deris nahay oo dhowaan uun dastuurkeeda dib salka ugu dhigtana idinka warrami mayno, waad ogsoontiina aqoon-yahanaadtii. Dadkaasaynu la mid nahay, dadyowgaa kale kama fadilnin oo kama duwanine Soomaaliyeed, bal yaanayna dhaafin uun. Ma oran karno Soomaalidu waa dad aada u qabweyn oo u hanweyn oo isla quman. Adduunka o dhan markuu sharci iyo dastuur iyo dowladnimo dhankiisa u dhaqaaqo, weli sida aynu u sifaani doonno garan maayo, inana aynu intaa yeelan weyn. Marka inaynu kula beretanno dadka weeye sharciyada aynu leenahay. Ummaduhu waa inay ku soo naaloodaan oo ay ku soo hiraan Soomaaliya, iyadoo la eegayo xuquuqda iyo dowlad wanaagga iyo waxa yaalla. Taana dastuurka ayaa laga soo dhiraandhirin karaa. Shaqadu xag farsamo hadday noqoto, hadda dhowr wiig, muddo 2 wiigba mala aan gaadhin ka hor baanu wada fadhinay annaga iyo saddexda hay-adooda hawsha u igman, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka. 10 cishaanu soo wada fadhinay in ka badan. Wax badan dastuurkao dhan baanu hal mar saa usoo wada eegnay, wixii ka dhinnaa, waxaa la qabtay. 80% iyo xoogay dastuurku waa dhammaystiran yahay. Inta dhiman waa maxay baan rabaa marka inaan idinla wadaago. Wixii farsamo la xidhiidhay ee heerarkayga ku xidhnaa waa lasoo dhammaystiray. Inta dhiman waa in u baahan wadaxaajood siyaasadeed oo ay ka fadhiisanayaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka ka jira, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka aba. Ilaa Somaliland ayaa la rabaa dastuurkani inuu marka dambe soo dabaalo iyada, laakiin waxaad ogsoon tihiin in wadaxaajood siyaasadeed lala gelayo, kabacdina halka ay ka soo geli doonaan.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahaynin. Puntland ayaa waxay taageero u muujisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli Somaliland ay la kulmayso caqabado kala duwan. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inay ka shaqaynayso sidii ay u kala fogeyn lahayd maamul goboleedyada dalka, iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhaliil u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku eedeeyey inuu qas ka wado maamul goboleedyada dalka. Waxaana arrintaas taageeray mid ka mid a siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland oo lagu magacaabo Daahir Ciiro. Daahir Ciiro waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso sidii ay u kala fogeyn lahayd maamul goboleedyada dalka, waxa uuna sheegay inay faragelin baan ku hayso maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu sheegay in maamul goboleedyada looga baahan yahay in ay gartaan dastuurkooda, islamar ahaantana ay ku dhaqmaan, balse waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka iyadana looga baahan yahay inay heshiis saxa la gaarto maamul goboleedyada dalka ka jira.
Hadalkii uu sheegay Muuse Biixi waan dhegaysanayay, waa shurli. Dowladda federaalka Soomaaliya intii ay dadka Soomaaliyeed isu soo celin lahayd dadkii kala irdoobay, waxay ka shaqaysaa inay kala fogeyso. Jubbaland baan ognahay, Galmudug baan ognahay meesha sida laga dhigay, Hirshabelle la soconaa, Koonfur Galbeed baan la soconaa, Puntland baanu la soconaa, ilaa iyo xilligii doorashadii dambeeto iyo waktiyadii ka dambeeyey dhammaan waxaasoo dhan. Marka inta Muuse ka sheegay dowladda federaalka waa lagu eedeynaya, waana wax jira oo practica oo cad weeye. Marka laakiin dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah oo talada dalka wax ku leh waxaa loo baahan yahay inay ayagu shuruucdana ilaaliyaan, kana digtoonaadaan, dadkana ay mar walba dhiirigelin ku siiyaan inay nidaamyadooda iyo meelaha ay joogaan kala joogaan. Laakiin waa in laiska ilaaliyaa sistem xumada taalla oo Khayre iyo Farmaajo. Waa mahadsantaha adar. Waxaa looga hortegi karaa maamul goboleedyadu waxay leeyihiin shuruucday leeyihiin, xeer hoosaadyay leeyihiin, golo xukuumeed baa jira, golo garsoor baa jira. Dhammaantood ayagoo maslaxadda guud ilaaliyo oo maslaxadda guud oo dalka ku dhaqma ayaa loo baahan yahay, oo ay haddii maslaxadda guud ilaaliyaan, maslaxadda gaarna iyada ayay ugu dhex jirtaa. Marka insha Allahu ayagoo maslaxadda guud ilaaliya ayay dadkana ku kasban karaan, dadkuna kula shaqayn karaa, kuwaasna looga hortegi.
Hadalkan ka soo baxay siyaasi Daahir Ciiro ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha maamulka Somaliland uu dowladda federaalka ama madaxda dalka ugu sarreysa uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan maamul goboleedyada dalka ka dhisan.
Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogogaal pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmano barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.